Munaasabada ay isugu yimaadeen odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka ka soo jeeda maamulka Jubbaland, islamarkaana lagu taageerayay go'aankii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadanaa shirka dib u heshiisiinta Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa intooda badan cambaareeyay maamulka ismagacaabay ee Jubbaland.
In aan taageero go'aankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ee ku saabsanayd maamul u samaynta Jubbooyinka. Arrintaas ayada ahi waa arrin la sugayey wey. Sababtuna waxay ahayd meeshaas dulum fara badan baa ka jiray oo ka dhacay, wax badan baan ka hadalnay ilaa maalintii Axmed Madoobe kaaraha lagu keenay aan ka hadlayn. Nin meesha maamulka ka socdo Axmed Madoobe ee hadda iscaleema saaray waa wax laga xumaado dulumkaas dad mas-uuliyiin sheeganaya inay taageeraan.
Marka waxaa yaab noqotay niman madaxweyne dal ah oo dalkan madaxweyneyaal ka soo noqday oy maanta yidhaahdaan, muxuu ahay, nin baadilaan anagu taageeraynaa, asigaasaan rabnaa, sababtoo ah dowladdu uu ka soo horjeedaa, annaguna dowladdaan ka soo horjeednaa, sidaas darteed waxaan isku naha qaraabo oo qaraabo wax dumisa waa ayaan daro.
Waxaana gubaya oo caawa halkan sugukaan keenay waxaa weeye waxyaalaha dulumka ah ee ka socda Jubbooyinka iyo inaan taageerno warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo ahayd in maamul loo sameynayo Jubbooyinka, oo maamulkii xaqdarrada ahaa oo dadka lagu dhibaateeyey laga guurayo.
Maamulkaa oo loo jeedo inuu yahay maamul xaaraan ah oo boob ku dhismay, horena mataqaanaa qori caaradiis ku taagnaa. Ninka maanta la caleema saarahayana uu yahay ninka isku shubahaya caano xoolo uusan asagu lahayn oo soo boobay, soo dhacay, caanahood isku shubahaya. Ragga ka qayb galay, ragga maanta kaga qayb galay inay ayaguna halkaa kala qayb galaan ee markhaati uga noqdaan oo siyaasiyiinta ah oo weliba intii la celshay qaladkooda laga celin tegay dagaalamay oo maanta qaladkooda ba loo sii daaya ha ku dhacaane. Taas horta waxaa waaye meeshii la rabay ku dhaceen, asagayna la mid yihiin, asagayna la qaybsadeen dhibaatada iyo xaaraanta.
Maalinta Axmedoobe uu imaanaya Jubbooyinka, afhayeenkiisa wuxuu ahaa Seeraar. Ninka federaalka ugu jiray baarlamaanka oo miiska u garaacayo garabkiisa taagnayna wuxuu ahaa Xidig. Labadoodiina hadda waa laba madaxweyne iyo laba baarlamaan oo isaga kasoo horjeeda waaye.
Go'aankan ay dowladda soo saartay, wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay, waa go'aan lagu farxo, waana taageersannahay. Iscaleemasaarka Axmed Madoobena haddii waqtigiisi waa dheeraa. Axmed Madoobow, saddex jeer haddaa soo noqotay ceeb waaye, isaga tag baan leeyahay.
Axmed wuxuu ku maahmaahay markii u dambeysay khudbadiisa 3 weeks ago, anoo meyd wataa soo galay. Axmedoo, adoo meyd wataa baxaysaa, hadda iska tag.
Ummadda Soomaaliyed waxaan leenahay, horta wasaaradda arrimaha gudaha horta waa in wadadeedaas ay dowladdu go'aanka ka gaartay inaad qaadataan. Midda kale, dowladda waa in lala shaqeeyo. Maamulkii ayadoo ay dhisto ayaa la jitilmeeda oo ka shaqaynaya waddanka gudihiisa. Maamul xoog ku yimid iyo niman isdiyaariyey iyo kuwo u tegey oo ku booqday qaladka ay ku jiraan ma shaqaynayso.
Waxaan leenahay, Axmed walaal, iska tag, wax kaleeto oo kuu haray ma jiraan. Nin asagoo isa soo doortay misna iscalaama saarahaya.
Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: yaysan idinku xambaarin shana'aanu qowmin, cara a u qabtaan qolo darteed xagga inaad ka leexataan, Farmaajo dartiis inaad xagga uga leexataan oo aad baadil taageertaan idinkuma ah.
Amba hadallada dadka Kenyaatiga ah ay ku hadlayaan dadkay adeegsanaysaa waxaa ka mid ah nimanka hadda meesha ku wada ururay, kulligood dadkaas isticmaalaysaa. Saddexda mar oo kusoo laabtay, labada maroo hore waxaa madaxweyneyaal ahaa Shariif iyo Xasan Sheekha madaxweyneyaal ahaa. Labadoodaba waxay asixiyeen oo ay ogolaadeen, xataa baarlamaanka Soomaaliya oo jira markaas wuxuu diiday.
Dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay inay garab siinayaan shirka dib u heshiisiineed ee ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka wado arrimaha Jubbaland. Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.